Sidaad ugu jeedaan maabkan ama qiriiradan oo maxkamad soo saartay, sida baabada loo qaybiyay, qaybtan yar ee Kenya ay ku qoran Kenya baa la siiyey, qaybtaas kaletana Soomaaliya baa la siiyey. Marka weyninkii waxba iyo idin sirin, all badda dhan Soomaaliya baa iskale. Weliba 12-ka meel ee Kenya la siiyey waa meeshii ugu muhiimsaneed oo ay kheyraadka ugu badnaa ay ku jireen, sida shidaal iyo weliba kalluun qaali ah oo halkii xabo $20 la siisto oo dibadda loo dhoofiyo. Marka saa ujeedo, Soomaaliya waa la khiyaanay. Dadkan dabaaldeg bay wadaan, ma fahansano in baddeeni lakala qeybiyo, weliba meeshii ugu muhiimsaneed in Kenya la siiyey. Adi haddii daawanaya markada, sidee u aragtaa? Ma aaminsan tahay in Soomaaliya la siiyey badeeda, mase waxaa aaminsan tahay weli in Soomaaliya 12 meel ay ka maqan tahay, 12-kaas meel oo ah meesha ugu kheyraadka badan? Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Allah qaali ku xin channelkiisa ka soo mar kale muuqaal kale. Haddii aad cusub tahay, soo dhawow, subscribe noo saar si aad 100,000 u gaarno. Sidoo kale muuqaalkan noo like garay si uu u gaaro dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Ugu horeyn waa markale muuqaalka waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Intaa u gudub gelin muuqaalka aan rabo, ugu horeyn waa ka xumahay 3 maalmood inaa idinka maqnaado muuqaal aan soo dhigo oo weji ahaanteeda anoo reaction bixinayo amba anoo arrimo ka hadlayo. Waxaa igu dambeysay 3 maalin ka hor, waa xanuunsanaay. Xitaa shalayto badda Soomaaliya Kenya dacwadda iyo weliba xukunka laga gaaray waan awoodi waa inaan soo fadhiisto oo aan ka hadlo, laakiin waxaan soo gudbiyey muuqaaladii dabaaldega ahaa ee caadiga ahaa ayaan soo gudbiyey because waa xanuunsanaay. Hadda ayaa caafimaad yar dareemay. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo badda Soomaaliya iyo weliba Kenya, murankii iyo weliba go-aankii ee soo saartay maxkamadda adduunka ee ICJ. Dabcan dad badan ayaa ma garanaysaa si kale u arko. Haddaba xaalku ma aha sida aa moodo. Kenya iyo Soomaaliya waxaa faa'iido qabto Kenya. Haddaba sidee ayay u qabtaa Kenya faa'iidada ayada oo badda inteeda badan la siiyo Soomaaliya? Waxaa sharixi doonaa arrintaas ayada ah kadib markii Soomaali badan ay u dabaaldegtay ayagoo aan si fiican u fahansaneyn heshiiskan iyo xukunkani oo si qarsoodiya loo xukumay, isla markaasina Kenya la siiyey intii kheyraadkeed. Sidaa ogeedeenba, shalayto maxkamadda ICJ waxay soo saartay xukunkii ugu dambeeyey oo xataa bilaa racfaan ah. Xukunkaasi ay ku sheegtay in muranka ka dhexeeyay Soomaaliya Kenya ee dhanka badda ah in lasoo afjarta, markaasina badoo dhan la siiyey Soomaaliya markii laga reebo 12 mayl oo la siiyey Kenya. Haddaba waxaa ogaataa 12-kaasi mayl ee la siiyey Kenya in ay tahay meesha ugu muhiimsan, isla markaasina shidaalka iyo kheyraadka ay ku jiraan. Waxaa ogaataa in Kenya ay faa'iido qabto. Dadka dabaaldegayo waxaa dhihi lahaa ka jooga, Kenya faa'iida ayay qabtaa. Faa'iidada ay qabta Kenya ma aha keliya 12-kaas mayl ee waxa ay heshay bad aysan lahaynba. Tusaale ayaa idin siinaa. Maanta ka waran kaamiradan wax ku duuwaaya iyo nalkeeda haddii adiga ay ula dhegto adigoo lahaynba? Haddaa idhahda kaamiradii nalka labada waa leeyahay, oo maxkamad aad tagno oo maxkamad ay xukunto in nalka lagu siiyo, anina kaamirada la siiyo, faa'iidaa qabtaa. Maxaa yeelay waxaa gashay dood been ah, waxaadan lahayn ayaad igula dooday, kadib nal aadan lahayn lagu siiyey. Kenya markada waxaa la siiyey bad aysan lahayn. Weliba 12-ka mayl ee la siiyey Kenya waa meesha ugu muhiimsan, isla markaasina kheyraadka ku jira. Soomaaliya waxaa la siiyey keliya bad caadi ah oo magaraysa iska weynaataa la siiyey. Idin sirin badda iska weynaata, idin sirin meeshii kheyraadka ku jira, isla markaasina laisku haystay Kenya ayaa farta laga saaray. Waa yartaa Soomaalida arrintaa fahantay. Dad badan baa Facebook soo dhigay ayagoo dhahayo ma dabaaldegayo, maxaa yeelay weli Kenya badda Soomaaliya qeyb ayay ka haystaa. Dabcan Kenya waxay gashay dacwo been ah, waxaysan lahayn ayaa faraha la gashay, kadibna waxa ay heshay bad aysan lahayn ayay heshay. Maxkamadda waxaa loo baahnaa in guud ahaanba badda inay Soomaaliya siiso, maadaama Kenya aysan meeshaasi waxba aysan ku lahayn. Durbadiiba dad badan oo Soomaali ayaa waxa ay bilaabeen dabaaldeg. Waa aniga soo dhigay YouTube-kayga, dabaaldegay bilaabeen ayaga oo hurdo, isla markaasina aan ogeyn in Soomaaliya la khiyaanay, isla markaasina heshiiskani badda ah iyo weliba xukunkan la gaaray in uu yahay mid been ah. Xitaa maxkamaddu waxay dhahday waa bilaa racfaan, xukunkaasi waa sida oo u dhacay, waa bilaa racfaan. Arrintan oo kale waxay dhex martay wadamada Hindiya iyo weliba Bakistan 2009-kii, kadib markii ay bad isku qabsadeen. Sidan baa loo khiyaanay Bakistan oo heshiis beena baa loo hoosgeliyey, isla markaasina maxkamadda adduunka baa waxay xukuntay in oo la siiyo badda dhan Bakistan markii laga reebo 19 mayl oo la siiyey dhankani Hindiya. 19-kaas meel ayaa waxay ahayd meesha ugu muhiimsan. Badda ayaa idin sirin iska weynaatay, waxaa la isku haysta waa kheyraad. Dabcan waxaa qaadatay Hindiya qaadatay. Bakistan dhowr bilood kadib bay indhaha soo kala qaaday, ayay ogaatay in la khiyaanay. Marka markii hore maxkamad gaalo leeyihiin, ani cadaalad kama sugaynin, arrintaani waa arrin been ah, yaa laidin sirin. Intii muhiimadda ahayd Kenya ayaa qaadatay. Aniga waxaan ku farxi lahaa haddii la dhihi lahaa badoo dhan Soomaaliya la siiyey ayaa ku farxi lahaa. Laakiin sidaa ujeedaan sawirkan, qariiradan ama maabkan waxaa soo saartay maxkamaddaa soo saartay. Saa ujeedaan, dhinaca ugu badan waxaa leh Soomaaliya, dhinacan kaleeto ee Kenya ay ku qoran tahay Kenya iskale. Weynin ahaan waxaa weyn Soomaaliya, laakiin dhinacan Kenya la siiyey amba loo xukumiyey waa dhinaca Kheyraadka iyo shidaalka ay ku jiraan waa dhinaca ugu muhiimsan. Sidoo kale waxaa ku jiro kalluun ama malaay qaali ah oo, ma garanaysaa, wadamada laga helo ee aada u yaryihiin, isla markaasina malaaygaasi halkii xabo la iibiyo lacag gaarayso $20. Malaaygaasi waxaa loo dhoofiyaa wadamada adduunka loo dhoofiyaa. Marka Kenya waxaa dhihi karnaa kheyraad tiro badan ay heshay, wax aysan lahayn lugta la gashay, wayna heshay. Maanta haddii, ma garanaysaa, guri aan lahayn aan ku doodo oo aan dhaho gurigan waa leeyahaba, guriga anaa iskale hadaa dhaho, oo, ma garanaysaa, maxkamad beena inta tago guriga bar laga siiyo, dabcan anaa faa'iido qabo. Maxaa yeelay gurigaan lahayn oo ah shaqo ku leeyanaa faraha la galay. Kenya marka bad aysan lahayn iyo weli waxa aysan lahayn faraha la gashay, lugtay la gashay, waxa ay hesheen 12 mayl oo been iyo bogaando iyo wax aan ka jirin ayay hesheen. Dabcan Soomaali badanna inay kala qaadeen sida wiilkan ujeedo. Waxa uu dhahay: "War Soomaaliya, maxaa idinku dhacay? Miyaa laidin sixiray? Heshiiska badda iyo weliba xukunka ay soo saartay maxkamadda ICJ waa mid been ah. Waxaa ogaataan weli in oo dhul naga maqan yahay, waxaana ogaataan in xukunka sida u dhacay uu yahay isla markaasina oo bilaa racfaan yahay." Dabcan ani waxaa farxi lahaa amba, ma garanaysaa, dhowr cadee lahaa oo aan dabaaldegi lahaa haddii aan maqli lahaa guud ahaan badda waxaa la siiyey Soomaaliya, taasaa ku farxi lahaa. Laakiin 12 meel Kenya qaadatay, inta kale Soomaaliya qaadatay. Dabcan waxaa ujeeda wax kala qaybiya ujeeda, ma ujeedi wax la xukumay. Markii hore gaal maxkamad oo fadhiyo aniga cadaalad maana ka sugay. Sidoo kaleeto Soomaali badan arrintan way fahmeen, qaarkoodna maysan fahmin. Kuwa dabaaldegaya waxaa leeyahay weli dhul baa naga maqan, 12 meel baa naga maqan. Aniga shalay inaa ka hadla waa rabay, laakiin 3 maalmood aan wax muuqaal ma soo gudbin. Maalmaha dhan waa xanuunsanaa, that's why markada aan wax muuqaal usoo gudbin waaye. Maanta ayaa wax yar iska dareemay, laakiin shalayt waxaa soo dhigay muuqaaladii dabaaldega Soomaalida soo dhigay. Dabcan xataa waa fahansanaa sheekadan, laakiin waxaa la sugaya mar una ka hadlo. Waa jiraan YouTube igu fikir ah oo sida aniga aan u beeniyay arrintan oo ah in Kenya ay faa'iido qabto, in ayagana ay kasoo hadleen, isla markaasina ay sheegeen in Kenya ay faa'iido qabto. Dabcan arrintan waa nugula khiyaanay, xukunkan waa nugula khiyaanay, waana sida u dhacay. Maxkamadan waxay dhahday waa bilaa racfaan, halkaasaa lagu soo afjaray. 12 mayl aysan lahayn oo aysan xaq u lahayn oo beebeen ay qaadatay, ay xoog iyo weliba qasjac ay ku qaadatay. Kenyana iska dhaaf inay lahaatee meeshaasi weligeed xataa maysan yeelan, weligeed meesha Soomaaliya ahaan jirtay. Marka waxaa ujeeda aan dhul la qaybiyey iyo weliba bad la qaybiya ujeeda, ee uma jeedo xukun cadaalad ah oo Soomaaliya lagu siiyey badeeda uma jeedo. Dabcan Soomaali badan ayaa dabaaldegii shalayto ilaa iminka wadaan, iyadoo la qorsheynayo in maanta Daljirka Daahsoon lagu qabto banaanbax lagu taageerayo arrintaas. Weli Soomaalida way jiifaan arrintan, maysan fahansano heshiiskan beenta ah ee nugula khiyaanan, weli maysan fahansano. Laakiin ayagaa indhaha kala qaadi doona markay ogaadaan in 12-kaas mayl inay tahay meesha muhiimadda ah. Adi haddii daawanaya markada, sidee u aragtaa? Ma aaminsan tahay in Soomaaliya la siiyey badeeda, mase waxaa aaminsan tahay weli in Soomaaliya 12 meel ay ka maqan tahay, 12-kaas mayl oo ah meesha ugu kheyraadka badan?